Somaliland. Dhaqaalaha kani war ma laha wax munaafacada Gebili Berberina ma laha oo laakiin wixii soo gelaya gobollada kale lagu isticmaalaya, gobol qura ama tuulo lagu qaadanaya cashuurteedii ama gobol lagu qaadanaya, taas ayaa kala horraysiintu timi. Ilmaha reerka waxaan odhan lahaa aynu ku soo dhawaano bahasha ma sii soconayso. Dee guriga wixii la dhaafiyo lagu marka dambe wuu dilaacaa. Waa la isku fahmayaa, waa la xisaabtamayaa. Waxa weeyaan awalba sadbusri baa haysatay, inaad sadbusri laba sii doonto dadku dee lo' maaha. Dadku waxbay dareemayaan, way arkayaan. Somaliland waa inay isu soo dhammaataa marka wax laga helayo. Marka siyaabo badan maantana mabay olba, iyadoo maanta waxaa dhacay iyo dalku suu yahay ognahay, gobol iyo kadoon kale iyo de waxay keenayso waynu ognahay. Haddii gobollada la magacaabay oo dhan la wada magacaabana, dee Sool shaqo ku yeelan saraar baa ka go'aya. Sanaag barina shaqo ku yeelan mayno, Sanaag ma noqonayso oo dee Sanaag kale noqoto iyo gobol kale iyo wax kale, wax magac kale baxdo. Buuhoodlaa Togdheer noqonayso, wax kale noqoto. Saylacna wax kale noqotay. Marka dhadhan kale iyo nooc kale ayay yeelan doontaa haddii aan laga taxadarin. Marka aad ha lagu soo dhawaado, hana layaan la isku qancinin bahasha tan. Waxaan la sameeyey oo meel beri la mariyey, wixii in lagu noqdaa bay u baahan tahay aad iyo aad.
Brother,
Ay, aad baa umahadsantahay, thank you.
Cabdillah waxoogaa baa
Amiiro, waa Amiiro, waxaan kaa horreysinaya, fani baan kaa horreysinaya oo inaad muud yara gal oo kugu xijinaya hadduu Alla idmo.
Inaad waa salaamantihiin Cabdilaahi, aad baad salaamantihiin. Inaad waa iska mucaaradad maxaafidka anigu arkaa. Dowladda Cabdiraxmaan ayaa dee muuqata in la dooranayo. Dadku waxay realize gareeyeen oo ay ma garanaysaa ay de ogolaadeen ina maanta isbeddel dhacayo, dowladda Cabdiraxmaan la dooranayo. Marka dirbaba mucaaridkii baa bilaabay, dirbaba mucaaridnimadii maxaafidka dirbaba bilaabantay already. Waxaa gobolaysi baa la galay iyo haddii ma garanaysaa gobolkayga nala ansixin waayo, annagu wadani u codayn mayno. Dirbaba mucaaridnimadii baa bilaabantay, ma ogta? Laakiin waa iska siyaasad xun oo dee cawajan oo quracan oo waa siyaasadii dalka lagu xukumay 7dii sano u dambeeyey unbaa meesha ka socda. Reer hebel ku xume unbay aniga ila tahay. Ninka Cabdiraxmaan ee soo baxaya reer hebel ku xumeeya maxay ila kale fowdad siin mayno unbaan anigu u arka. Saas baan anigu u fahmay hadallada nimanka. Muusena wuu taageersay oo dee waa kii lahaa anigu waan ansixiyey gobolkane. Baarlamaanka ayaa arrinkii fadhiya, baarlamaanka dee diidan inay ansixiyaan oo Muusena wuxuu iskaga riixay xagga baarlamaanka. Oo dee dadkii ma garanaysaa dhinacaas isagoo madaxweyne ah dadka runta muu kala sheegin. Marka inaad way iska waxani wax soconaya maaha. Oo dee imika gobolka Hawd ayaa Arab ka xiga bay yidhahdaan gobolka annagana hala ansixiyo, hataa hala ansixiyo. Oo haddii ba leeyahay wax walba dee gobollada aan la ansixin oo dhan, gobollada imise gobol baa gobolka waxaa jira oo kale, gobolka Arab maaha, I mean gobolka Ciisaha ayaa jira. Maxaa la odhan jiray? Salal miyaa la odhan jiray gobolka Ciisaha? Dee haa, yaa maxaa Ciise yaa ka xiga maanta? Ciise banaanka intaa gu yidhahdo waban dagaalamaynaaba haddii maxay ahayd ilaa gobolkayga hadda hoosta laga xariiqi waayo oo la saxiixi waayo. Yacni waxaanay bilaabayaan, yani dagaal bay rabaan inay geliyaan qolka sii tegaysa ee inaga sii baxaysa ee dowladda imanka sii magaranaysa sii dhacaysa. Dalka waxay rabtaa inay dagaal iyo muran geliso iyo buuq oo ay dadka isku dirto oo gobol gobol wuxuunbay sal leedahay uun ay daba ku haysan arrinkii qabiilay iyo qurunkii Muuse wixii watay uunbay daba ku haysaa. Marka insha Allah waynu ka gudbaynaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa gidaar saddexa, gidaar kaloo dee laynu hordhigayo oo aynu u baahan inaynu ka boodno ama ka tallaabsano. Wax la ansixinayaa ma jirto. Wax walba wada hadal bay u baahan yihiin, dowlad cusub oo timaada laga wada tashado sidii ma garanaysa gobollada iyo wax walba loo qaybsanayo. De waxay u baahan yihiin in dad ka wada fadhiisto, ummad baarlamaan ka fadhiisto, ummad ka wada fadhiisto. Wax lagu doorashada iminka imanayso, doorashada wax yar baa ka hadhay. Imika hal la ansixiyo right now bay taagan yihiin inaad arte. Funny, go back to qolka badmacaani. Why libaax ciishiyo qolka mada inaad arkay baa leh badmaceena waa inaad arkay, maxaa kaa khaldan?
Qofka yar maanta horba meesha naasa la dhacay xukun inoo wad inoo wad.
Anigu qolalka inamada madeerka nahay umaan dee tagaa iyo gabdhaha madeerka.
Hawtu
Anigu gurigan galaaba waa kaygii uun kawdhaha. Marka in adeer waxani wax soconaya maaha dee. I don't know idinku inay igu diidan tihiin oo leedihiin gobolka waa la ansixinaya, laakiin anigu iima muuqato. Way haddii Gabiilay la idhaa waa la ansixinaya, reer walba way isu tageen, anagana gobol hanoo sameeyay leeyihiin. Ku socda.
Ay, may waabay dhacdayba oo dee caawa waxaan arkayay Beligubadle arkayay oo odayaashii deegaanku ay weliba si dee kulul u hadlayeen, iyadoo dood hore oo siyaasiyan ay horeba uga taagnayd. Tanna markay ku darsanto dee reer Beligubadlena dee sida ay Belojeex uga iyaguna Belojeex dee marka hore qayb uga ahaayeen. Iyadoo doodaasna way taagantay. Marka bahashani markii horeba goboladan yaryar ujeedkii ugu horreeyey, ciddii ugu horreysay soo dhanaandhirisay, Allah ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Daahir Yaalaa soo dhanaandhiriyay xilligan oo kale unbuu keenay. Ujeedkii uu kala lahaana waxay ahayd inuu deegaanadan uu cod kaga helo. Dabadeedna sida maanta ay wasiiradu gacanta u taageen baa gacanta loo taagay, sidii bay doorashadu ku dhacday, waa kii waayey sidii ku tegey.
Cidna halkii dib dambe ugamay dhaqaajin. Kulmiya haddii ay doonayaan tusaale ahaan Gabiley inay meel mariyaan, 14 sano ee tirada dalka hayeen mise 12 sano ee tirada dalka hayeen, oo ay mararka qaar weliba u badnaayeen ay wakiilada iyo ay haysteen iyo fulinta labadaba ay isku haysteen. Tusaale ahaan xildhibaanadii iminka ka horreeyey mucaaradku cid waxba kuma lahayn, hal xildhibaan kuma lahayn. Wadanina 12 uu rebash ku helay buu ku lahaa, oo weliba dee meesha buuq la joogay iyagu may tiro badnayn, laakiin niman adag bay ahaayeen. Laakiin in ku dhow ama ka badan 60 xildhibaan ayaa joogay oo Kulmiye ah. Maxaa diidaa intay saxiixaan inay wakiiladu soo gudbaan, wakiiladu lacag taagaan, intay qiimeyn la sameeyo? Maxay u samayn waayeen arrintaas? Ma og tihiin inay ka dhalatay kulankii xisbiga Wadani uu la yeeshay dadka deegaanka Gabiley, oo yidhi arrintiina waan dhaqaajinaynaa haddii aad taladan ku guulaysano ee xisbigana aa u codaysaan? Halkaasay ka dhalatay. Waa arrin xin ah marka wax macnala ku fadhiyo oo aragti imika ku fadhida ma aha. Ujeedka ugu weyn uu ka leeyahayna waxa weeye inuu wakiilada yidhaahdo wakiilada maadaama ay mucaaradku badan yihiin, reer waxa weeyaan Gabiley cidda diiday waa mucaaradka weeye. Laakiin waxaanu fahamsanayn Muuse aragtida sideedaba aragti siyaasiya ma laha. Inaad qodobka fahamtaan weeye. Aragti siyaasi oo ideology oo uu oranayo tusaale ahaan maxaa saxan, maxaa khaldan, ninka hogaamiyaha dalka uu isku wadaa wuxuu dalka dhibaato ah, qodobkani muxuu dhibaato keenayaa, muxuu muran keenayaa. Ninka aan fahamsanayn war doodii dhammayd ee gobolka Awdal taallay ahayd war shaqis xaq nooguma lihidin inaad 82 xildhibaan aad dhowr iyo lixdan iyo xaq nooguma lihidin oo gar ah hadde waa nooguma lihidin waxaa xaq oo doodeedu ay taagnayd oo Cali Khaliif Allah u naxariistay doodiisu ay halkaa maraysay markii lahaa dastuurka iyo nidaamka dib ha loogu noqdo, meelaha dib loogu noqonayo qodobkanaa ka mid ah qodobka xildhibaanada oo ah 82-ka xildhibaan oo ahaa gar ma aha. Ninka waxaa isagoo la soo cararay maanta Gabiley oo waxa weeyaan 12 xildhibaan cusub baan dusha kaga keenaya iminka oo Isaaqa aan dusha kaga keenaya Somaliland kale. Wax iska riwaayada weeye oo waxa weeyaan uu jiq ku sii un ah, laakiin aanay aragti.
Aan kaa dhex galay ta kale inaad qaladna haygu ahaatee.
Waraadha macaarida wada
Miyaanay arrinkani miyaanay ku soo gelaynin arrimaha federaalka ee garanaysaa gobollada federalismka ee laga baqayo hadhowtadii Somaliland aqoonsi la waayo
In Somaliland la kala furfuro, ha.
Ku noqdo inay qoladani sii already sii diyaarsanayaan gobollo iyagu gaar u go'o reerkoodu iska leeyihiin oo laba gobol iyagu iska leeyihiin bar ay Samaroon ka soo qaataan. Halkaa waxay daba ku leedahay arrinkani arrinka federalismka. Way qoto dheertay arrinkani, ma fog ma fahmaysaan, waa arrin qoto dheer oo ready waxa Saaxil iyo gobolka Gabiley marka la isku daro, Samaroonna bar laga soo qaato, halkaa Habarawal gobol dhan oo iska goosato way ku yeelanayaan oo waxay noqonayaan maamul gaara. Marka waxay dabada ku gelinaysaa arrinkani arrimaha federalismka, wayna ka shaqaynaya arrimaha Muuse Biixi ka shaqaynaya bay ka mid tahay. Waa arrin qoto dheer oo weli iskama fahmi reer Sheekh Saxaqo.
Marka arrimahan waa arrimo meelo badan taabanaya. Amiir oo le mucaarad baa tinintiina kale malaha isagoo qoladii Kulmiye ka socda ayaanu siinaynaa. Ku soco, Amiiro.
Waar horta ninkaa gaadh hayeen maqlayo isagu lahaa gobolka gobolka Saaxil xoolaha waxay cunaan buu lahaa gobollada kale. Waa nin gobolkan Gabiley horta kastan ku yaalo ninkii qaylaa garanaya mijita keliya 10 eraa. Marka dee gobol isagii baaba dee dhaqaale isagu siisa u haysta in magaranaysa halka la soo fadhiisto dee ninka gobolka dee wixii la tafirana inaad waa qalad. Anigu haddaan nahay reer Giblina waxaan leenahay.
Waa soo qaban, waxbuu ku soo dirsanaya, waxbuu ku soo dirsanaya.
Anigu haddaan reer Giblina waxaan leenahay, anigu nin walaa yaanaa garanayn walaa Wadani baanaa garanayn. Haddii maanta Wadan isagaa sheekada la yimid oo yidhi war gobol baan idiin magacaabayna, dee sheekadii isagay ku tahay. Ma haddii xataa la diido kastamka yaga iyo amuuraha yaga iyo waxa yaga xataa baan xidhanaynaa. Haddaan doonno Itoobiya ku darana, haddaan doonno calan kale aanu ka taagayna. Haddii in la kala badbaado la rabo oo sidii dogi lahayd la rabo, war dhiyo codna xildhibaano ku soo bixi maayo 5000 ama 6000, xildhibaano 1200 ku soo bixi maayo, baarlamaanka laiskugu bootin maayo. Marka laba mid baan leeyahay: anagu Wadanina garan mayno, Kulmiyana garan mayno. Anagu waxaan muhiim gobol noqdo way noqon weydi, meel kale aanu ka ridaynaa babash. Aad baan idiin salaamaya.
Waa Cabdillah maasi gaar haya, waxbuu ku soo dirsanaya.
Soo qabtay, wuu soo geli layahay be soo anigan soo qabtayba gaarhayo waa soo qabtay oo soo geli lahaa gastiga soo gelin adeer, bal soo gal. Waa Amiir, waa si fiican soo qabtay, laakiin yo arrinta Gabiley marka laga hadlayo waxaad moodaa dadka qaar inaanay fahamsanayn ba. Tusaale ahaan waxa imika wuxuu yidhi mijinqaadka ay martaa waa intaasoo eero oo ula jeedo kulle meesha uu joogo lacagta laga isticmaalo weeye. Waa yacni mijinta qaadka ay marka ma Gabiley bay ka baxdaa? Ma mijin ma qaad Gabiley ka baxaa jira oo dalka kale inta kale la geeyo, mise waa qaadka Somaliland oo dhan laga cuno meesha maraa?
Cashuurta halkay timaadaa?
Cashuurta dee dalka oo dhan baa bixiya, soo maa? Cashuurta ma Gabiley baa bixisa?
Dee gobol walbaaba wax buu soo saar leeyahay, soo maa? Suusiitu ma soo saarto.
Dee qaadka ma soo saar Gabiley ka baxday.
Waar waa inan yar wax badan ma fahansaneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gaadhayo adeer waa ku soo inaad waa soo qabanaya ma soo qabsanaysid mooyi.
Ee gaar hayow, offline galoo soo noqo inaade, offline galoo soo noqo.
Xataa anigana accept imika idhi gastigu soo galay ma soo qabsanayo.
Offline waa inuu baxo uu soo noqdo say ugu hagaagto.
Inaad bal baxoo soo noqo hal mar kor iyo soo noqo.
War Cabdillah wasaad, Cabdillah wasaad sheegteen, dadku waxay malaynayaan Eeg, dadka aan meel dheer ka fikirahay waxay malaynayaan in reer iyo magaalo loo jeedo oo maaragtay wax loo diidan yahay.
Waa ciladu waa ciladu waa xagga. Ha ha.
Laakiin diidma maaha dee dalkii cadaalad inay ka shaqeysaa qurux badan, dhinac walba in laga dareemo, oo maaragtay ummaddu ka sinaataa ayaa muhiimadu tahay. Halkay maraysana inaad iga qor, waxaad idinku eegaysaa anuun Gabiley iga qor waa Rabburaxmaan markaan arkay.
Inaade wuu soo noqday, soo Cabdilaahi.
Xalay markaan arkay waxay nimankaas samaynayaan, war ninka Muuse Biixi si walba rabo inuu Somaliland ku baabiyo, waa baabinaya. Si walba qorshihiisu gobolba war cod ma rabo inuu doorasho guuleysto, ma rabo madaxweyne.
Ciladaas waa maxay? Soo qabanaya haddana uu diidan yahay niyo.
Khadkaa ka xun meeshuu maraya, khadku ka xun. Isagu khadka
Ha ma qabsanayo xataa caadi baan soo qabtay.
Private warku waa nagu xidhmayaa baniyo.
Waa kii makabay nala joogay private committee, something else is going on.
Ha, xaggiisa way ciladu.
Oo khadkiisana maraynaa khadki.
Ku soco, ku soco.
Warku waa xidhmaya, cabaar buu shalay maray sidaa ahaa udamaya gudhow ya ku warme niyo ninkani.
Shaashada garaaca, qolada hoosta joogta shaashada garaaca walaal. You can
Bulshada garaac, qolada joogta garaac, wax soo qabsi waa diidan yahay.
Wareede bal nimankan qorshe ugu yahay waxaa yaabay nin waaweyn gobollada ka soo jeeda xitaa oran kari wax qalma weyne ma biya.
Baa xitaa u ka baxayo.
Waan yaabee caadi baan ku soo xataa dee mooyi haddana. Ha inaad again al waa Ood Weyne waa b sidoo kale b haydba.
Eeg, yani waxyaalaha cadaalad darrada tooska ah ee socota meesha eeg, aad ma fahmaysaa? Maanta Muuse Biixi xitaa hadday mucaaradku diidaan, mucaaradku hadday diidaan inay ansixiyaan Gabiiley oo Somaliland tii kaloo dhan Muuse ka soo horjeedo, xisbiga Wadani wallahi aanu Gabiiley waxba u noqonayn, waxba noqonayn. Waa reality jirta. Somaliland tii kaloo dhan baa
Muuse waxaaba jirta Muuse.